Qarxin iyo dagaal iyo magac jihaad loo bixiyaa maxay ka dhalatay? Iminka qolooyinkaa wada dagaalamaya le Alqaacida, Daacish, kuwa ka farcamay Shabaab, Boko Xaraam, dagaalkoodani waa inaad fahantaan mabniyun calaa maada wa farcun can maada. Anigu aad baan u gariibsadaa wadaad aaminsan alxukmu bilqawaaniin alwadciya inuu yahay kufri akbara oo mukhrij min almila oo mubiix lidam, wuxuu ula yaabayo u dhaleecaynayo kuwa intay sidaa aamineen dagaalamaya. Alaxzaab addiiniya waa calaa hadihi alusuul. Hadi masaa'il muhima taxtaaj ila ta'amul ya talabat alcilm. Maa inaad iska tidhaahdaan un waa me waa iska sidanoo dadka waxba uma dhexeeyaanoo kuwan iyo kuwaas way kala duwan yihiinoo maaha inaad iska tidhaahid wey. Tadqiiq cilmiya bay masaladu u baahantay.
وقل رب زدني علما.
Walam yajus ma banaana buu ihi fii gayri maxdi lkufri, kufri barax tiran dhexdii waxaan ka ahayn, khuruujunaa bixitaankeenu ma banaano calaa waliyi lamri, ka talada ummadda u haya aynu ku baxnaa, oo bimacnaa aynu la dagaalano, amar diidda aynu ku samayna, oo gaalnimo markaa barax tiran isagoon samayn in aynu hub u qaadano, aynu la dagaalano ninkii madaxda ahaa ee muslimka ahaa inama banaana. Oo Ilaahay wuxuu ina amray inaynu wixii macruufa ku adeecno, ya ayuha aladiina aamanuu atiicu llah wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Isagoo Ilaahay og inay waxyaabo macaasiya iyo fisqiya samaynayaan ayuu haddana Ilaahay subxana wa tacaala saas ina amray oo macruufa ku adeeca la yidhi. Madhab alkhawaarij baa ah haddii uu macsiyo sameeyaba, kabiire uu sameeyaba, ana taacatahu tasqutu xataa fi lmacruuf, adeecistiisu inay dhacayso xataa adeecistii waxa macruufkaee wanaaggaa ay ahayd in lagu adeeco. Markaa dee imaam macsuum oo kii shiicadu ay sheegayeen oo kalea ayuunbaa dee taaco xaq u yeelanla bay noqonaysaa, ila aimada iyo madaxdu macsuumiin maahe. Axaadiid tiro badanna rasuulku wuxuu ku sheegay in waxa weeyaan madaxda lala dagaalamaa inaanay bannaanayn, xataa haddii dulmi iyo eex iyo gardarro badan ay sameeyaan, waa looga nasteexaynaya, Ilaahay ka boqo, iska daa baa la odhanaya, laakiin ma banaynayso in lala dagaalamo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu sheegay madaxum inay iman doonaan, kama fi saxiixi Muslim, saxaabadu ay yidhaahdeen afalaa nuqaatiluhum, afalaa nunaabidhum, miyaanaan tuurayn oo tala xug kursiga aanaan ka tuurayn? Qaala laa xataa taraw kufran bawaaxan cindakum fiihi min Allahi Burhaan. Maya, ilaa aad arkaysaan gaalnimo cad oo laba Cali aan isku qabsanayn oo xagga Ilahayna daliil aad uga haysataan. Macnaa xataa mas'aladu hadday tahay mas'alo ikhtulifa fii xukmiha, culimada qaar yidhahdeen waa kufri, qaarna ay yidhaahdeen kufri maaha, ma banaynayso alkhuruuj cala alxaakim, xaakimki in lagu baxo lala dagaalamo oo amar diidde lagala hor yimaado. Mar kale rasuulku alayh salatu salaam markii ay yidhahdeen afalaa nuqaatilu, miyaan la dagaalamay? Qaala laa ma aqaamuu fiikum salaa, maya, mar haddii salaadda ay dhexdiina ku oogayaan lama dagaalami kartaan. Mana aha masaladaasi hadday iska ilaaliyo masalatu alkhuruuj cala alxaakim aljaa'ir alfaasiq masalatun oo tarjicu ila almaslaxa maaha, mas'alo maslaxa u noqonaysa, kama yudandinu xawlaha bacdu ahli alcasr, waana qowl khilaafsan qowlkii ahlu sunnaha. Ahlu Sunna weligoodna may odhan jirin arrintaasi maslaxaday u noqonaysa, bal kutub alcaqaa'id oo dhan waxay ku sheegaan alkhuruuj cala alxaakim aljaa'ir alظaalim alfaasiq inuu yahay wax xaaraan oon banaanayn. Walaa shaka inay mafsadadu mulaazim u tahay fi lghaalib alakthar, sida waaqica iyo taariikhda marka loo noqdo waxa weeyaan ka muuqata masaladan in dadka madaxda ee muslimiinta lala dagaalamo. Hadda ka muslimkaabaa loo jeedaa, la soco, wa ulil amri minkum bu uhi Ilaahay. Hadduu gaaloobo, gaalnimo laysku waafaqsan yahay oo daliil cad loo haysto oo diintii uu ka baxuu ridoobo, tasqutu taacatuhu, Daacadiisi way dhacaysaa oo dee imaamadiisa meesha ka baxaysa. Imaamba maha kaas, waliyulamri wa muslimiinta uma ahaba, oo gaal muslimiinta waliyulamri uma noqon karo. Mas'alada la dagaalankiisuna marka uu gaaloobo waa masalo loo eegayo ma fiiha min maslaxatin aw mafsada, oo laysa qitaaluhu biwlaa min qitaali lkufaar. Dagaalankaa lala dagaalamayaa kama awleysna dagaalka lala dagaalamayo gaalada. Dagaalkaa laftiisa ila waa dagaal maqsuud iyo hadaf iyo ujeeddo in lagu gaadho laga leeyahay, waxa weeyaan waa dagaal maslaxada loo eegayo, oo haddii ay maslaxa raajixa ku jirto ayuunbaa lala dagaalamaya. Hadda la soco oo mas'ale kalena ku darso, hadduu gaaloobayno ridowbo, farqi baa udhaxeeya hadduu gaaloobo iyo hadduu gaalnimo ku dhaco. Ila waxaa dhici karta wax gaalnimo inuu ku hadlo ama uu sameeyo oo haddana aanu gaaloobin, oo dee taawiil tusaalahaan loogu cudur daaro ama jahli loogu cudur daaro. Ilaa xaakimku waa ka saa'ir innaas. Markii dadka nasacaat alkhawaarij dhexooda ay ku bateen, dadkiiba xataa kala axkaam ka dhigeen, oo afraadu shacab hadday wax gaalnimo ku hadlaan ama ay sameeyaan, ta'wiil iyo jahli iyo waxyaabahaasaa laga eegaya bay odhanayaan. Laakiin ka xaakimka ama dowladda ka mida isaga markiiba xukumkay duldhigayaan, halkiisaasuu kaafir ku yahay bay odhanayaan. Waxaasina maaha wax manhajkii iyo waddadii saxda ahayd waafaqsan maaha. Imaamu Axmed raximah llahu tacala aimadii cabaasiyiinta ahaa ee waktigiisa joogay kala dambeeyey arrin kufriya bay ku hadlayeen oo ah qur-aanku inuu makhluuq yahay. Wakadalika dadkana ay ku khasbayeen, ay ku leynayeen, qaarna ku garaacayeen, qaarna masaarifta ay kaga jarayeen. Haddana Imaamu Axmed kaana yusalimu calayhim bilimaara, ya amiir almuminiin buu lahaa, leannahu niman wadaada ah oo iyagu ay culimo u arkayeen, dad iyagoo caamo juhaala bay ahaayeen, ayaa lugooyey oo xaqi inuu kaa yahay ugu sheegay, ooba kan dee dadka inay ku laayaanba waa kuwan gaadhay. Marka lam yukafirhum alimaamu Axmedu raximah llah, isagoo takfiiriyey kuwii culimada ahaa qaarkood, laakiin iyaga lijahlihim lam yukafirhum. Waa talabaade manaca annaasa min alkhuruuji calayhim, iyagoo arrintaa kufrigaa ku dhacay in lala dagaalamo waa diiday alimaamu Axmed raximah llahu tacaala. Itaqu llaha fi dima buu lahaa, dhiigga Ilahay subxana wa tacala kaga baqa. Masalo kaloo muhimaan idiin raacinaya, arrinta ku saabsan la dagaalanka madaxda muslimiinta ah waxay farac ka tahay gaalaysiintooda. Masalada waa inaad fahamtaan. Waa ka Sheekh Cabdimuxsin Cabaad, shaykhu shaykhina, risaalad qoray min atakfiir ila tafjiir, qarxin iyo dagaal iyo magac jihaad loo bixiyaa, maxay ka dhalatay? Takfiir bay ka dhalatay, gaalaysiin bay ka dhalatay. Gaalaysiintaana axsaabta diiniga haalibkoodu way aaminsan yihin. Waxay leeyihiin xaakimka qawaaninta wax ku xukumaya xeer shareecada khilaafsan dejinaya waa kaafir, hadduu idhaa waa xalaal iyo hadduu idhaa wax kalaa ii geeyey, hadduu sharciga ka fadilo iyo haddaanu ka fadilin, hadduu sharciga caayo haddaanu caayin, bimujaradi wadci qaanuunin mukhaalifin lishariic buu ku kufrinaya. Qaarna dee manaahijtoodaabay ugu qoran tahayba. Mar hadduu kufriyana dee la dagaalankiisii wuxuu noqonayaa wax ku xidhan maslaxada iyo duruufta markaa lagu jira, sooma? Oo midna dee wuxuu arkaya in waktigani ku habooya dagaalkiiba hore ka bilaabaya, midna waktigan inaanay ku habboonayn buu arkaya. Iminka qolooyinkaa wada dagaalamaya le Alqaacida, Daacish, kuwa ka farcamay Shabaab, Boko Xaraam, dagaalkoodani waa inaad fahantaan mabniyun calaa maada wa farcun can maada, muxuu ku dhisan yahay, muxuu farac ka yahy? Kuma dhisna qadiyatu ashirki watawxiid, kuma dhisna. Dadkani waa mushrikiin oo yacbuduuna gayr Allah ma laha, xujadiina waanu ku ogno, saasaanu la dagaalamayna sidii aimatu tawxiid wa xukaamum hore ay u sameeyeen. Waa farqi jaliila kaasi. Dadka qaarkood baa isku khaldo idhaahda waxa weeyaan aimatu dacwa fi najdin iyo madaxdii ahlu tawxiidka ee la joogtay Iyo kuwan farqi uma dhexeeyo, wa hada baatilun. Iyagu dad shirki sameynaya akbara oo aqaamuu calayhim alxuja, iyaga oo u arkay inay xujadii ku oogeen oo caaraduu dacwat atawxiid wa xaarabuuha, dacwat tawxiid ka hor yimi oo la dagaalamay, ayay kuwaasi la dagaalameen. Kuwan mushrikiintii Ilaahay cid aanayn buu caabudayey hareerahooday ka buuxaan, laa yaltafituuna ilayhim, dan kama laha. Laakiin kuwa ay la dagaalamayan waa kuwa qadiyadan siyaasadda iyo xukunka ayuunbuu dagaalkooda ku salaysan yahay. Masaladana aada u fahamtaan. Anigu aad baan u qariibsadaa wadaad aaminsan alxukmu bilqawaaniin alwadciya inuu yahay kufri akbara oo mukhrij min almila oo mubiix lidam, wuxuu ula yaabayo u dhaleecaynayo kuwa intay sidaa aamineen dagaalamaya. Asalkii dagaalu ka dhashay waad isku waafaqsantihiine. Hadi masaa'il muhima taxtaaj ila ta'amul ya talabat alcilm. Maa inaad iska tidhaahdaan un waa me waa iska sidanoo dadka waxba uma dhexeeyaanoo kuwan iyo kuwaas way kala duwan yihiinoo, maaha inaad iska tidhaahid wey. Tadqiiq cilmiga bay masaladu u baahantay. Waxaan aad ula yaabaa wadaad isagu aaminsan muwaalaat lkufaar inay tahay kufri akbara min gayri tafsiil, aaminsan ninku hadduu dad ciidamo gaalaa soo kaxaysto oo dad muslimiina oo ay ishayaan uu soo kaxaysto inay kufri akbara tahay, qolooyinka dagaalamaya inuu la yaabo ama dagaalka uu ku dhaleeceeyo, anigu aad baan ula yaaba. Waayo alusuulu waaxida, yaani usuushii ayaa isku mid ah, usuushii waa isku mid. Farqiga waxiidkii markaa muxuu noqonayaa? Alfarq alwaxiid muxuu noqonayaa? Qadiya tadbiiq soo maaha. Usuushan ictiqaadiga ah ee labadaasi tusaale ahaan labadaa qof ay ka midaysan yihiin dhaqangelinteedina oo dee in ciddaa la gaalaysiiyey dagaalkii lagu bilaabo ama cayntiisu inuu gaaloobay iyo inaanu gaaloobin arrintu ay istaagto, waa qadiyo taasi dee tarjic ila lijtihaad. Kole anigu waan ijtihaado niyo waxaan u arkay in imika ay munaasib tahay in dagaalka lagu bilaabo. Kana wuxuu le anna waan ijtihaado, imika munaasib maaha. Kana wuxuu leeyahay maya, kufrigii wuu ku dhacay laakiin weli isaga xujadii laguma oogin oo cayntiisu mid gaalnimo lagu xukumay maaha. Kana wuxuu leeyahay maya, way ku ooganto waa gaal. Lakin usuushii waa maxay? Alusuulu waaxida. Alaxzaab addiiniya waa calaa hadihi alusuul, usuushaasi ayay dhammaantood bay isku waafaqsan yihin. Wain ikhtalaw fi tadbiiqiha wa fi waqti tadbiiqiha wa fi kayfiyati tadbiiqiha. Hamoodinaya alabat alcilm, naxnu walilaahi alxamd, walilaahi subxaana wa tacaala alxamd. Masaaishan markaan ka hadlayno waxa weeyaan bacda ta'amul wa tafakur fiiha wa daraasa wa fahm laha ayaan ka hadlaynaa. Maaha iska kalaam markaa iska saطxiya sida kathiir min alabat alcilmi ay samaynayaan oo bilaa tadqiiqa. Nacam.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.